Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax la sheegay inuu ahaa ismiidaamin oo maanta ka dhacay waa bar control oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, ay ku leeyihiin Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlay qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho dhaca, waxaana la sheegay in uu ahaa gaariga qarxay nooca Soomaalidu ay u taqaano Nooha, waxaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxaa saarnaa, sida la sheegay, rag hubaysan oo daqiiqado kooban la dagaalamay ciidamada booliiska ee ku sugnaa barkaas control ee Ex Control Afgooye ku yaala. Qaraxa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in gaariga ciidamada ay rasaas marka hore ay ku fureen, kadibna waa kadib markii laga shakiyey, sidaasna uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku geeriyooday darawalka gaariga kaxaynayay, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo mid ka mid a raggii saarnaa gaariga oo waa saraakiil ka tirsan ciidamada booliisku ay sheegeen in la toogtay, halka mid kalena oo la socday ciidamada ay ku raad joogaan kadib markii uu ka baxsaday goobta. Qaraxa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay waa gawaarida wadadaasi marayay iyo sidoo kale mootooyinka Soomaalidu ay u taqaano bajaajta, waxaana xusid mudan in muddo kooban isku socodka gaadiidka uu hakad galay. Mid ka mid a dadka goobta ka agdhowaa marka ay waxa dhacayeen ayaa sharaxaya waxyaabihii uu ku arkay goobta.
Waxaan arkay baabuur bialeeyana annaga annagoo baabuurka rarayna hal mar xabada bilowdeen. Xabadihii markay bilowdeenna waa kala cararnay. Guri nagu dhow gaariga waa ka cararay, guri nagu dhow aan istaagnay oo annagoo badanaan galnay. Cabaar kadibna qaraxa dhacay, gaarigiina gurigiina waa nagu soo dumay.
Waxaa la sheegayaa in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi, waxaana hakad galay isku socodka gaadiidka sidaan goor horeba idinkugu sheegnay, iyadoo laamaha amnigana aysan weli ka hadlin qaraxaasi. Waxaana xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhowaan la magacaabay ee Cumar Filish, uu sheegay in qorshaha koowaad ama qorshihiisa ugu horreeya ay ka mid noqonayaan qaadidda dhagxaanta Muqdisho yaalla, iyadoo taliska booliiska Soomaaliyana ay sidoo kale ay sheegeen in amniga Muqdisho la adkeyn doono, dhagxaantana laga qaadi doono.
Waqtiga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasoo loo qabanayo beelaha dega deegaanada Galmudug, ayaa lagu dhawaaqay maanta. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa mar kale ku celiyay in aysan ka qaybgelinin shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn markaasi Dhuusamareeb loogu sameeyey eegada qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa caddeeyay in bishan Diseembar 4-teeda oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota uu furmayo shirweynaha reer Galmudug ee ayahooda uga tashanayaan. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergada reer Galmudug uga mahad celiyey qaybgalka shirka ayaa codsaday in guddiga dib u heshiisiinta gacan lagu siiyo ka guulgaaridda shirweynaha si reer Galmudug ay u diyaar garoobaan dhismaha dowlad goboleed dhameys ah oo ka shaqeyn doona danahooda.
Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in markaasi maanta ama shirka Dhuusamareeb lagu wado inuu ka furmo ee shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug inaysan qayb galeen. War-saxaafadeed ay kulankooda kasoo saareen Kadib markii maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Cadaado ayaa waxay ku caddeeyeen inaysan jirin cid ku matasha shirkaas oo qaybgalaysa, kadib markii shalay ay magaalada Dhuusamareeb tageen odayaal waxgarad la sheegay inay dadka reer Cadaado ku matalayaan shirkaas, kuwaas oo ka baxay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in marnaba shirkaasi qaybgalil ilaa xal laga gaaro tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in la xaliso.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed. Ujeeddo caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilanayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah, waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in saacadahana soo aadan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug, si uu u furo shirka lagu wado in saacadaha soo socda uu halkaas ka furmo, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib heshiisiinta Soomaaliya ee iclaamisay inuu furmo maalinta Arbacadaha ee soo socota ee toddobaadkan.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa la filayaa in maanta ay tagaan magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ra-iisul wasaare Kheyre ee Dhuusamareeb u tagaya ayaa lagu sheegay inay tahay fulinta heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo laga maarmi waayay ra-iisul wasaare Kheyre dhamaystirkeeda, maadaama xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ee howshaasi wadeen, iyo furista shirka dib u heshiisiinta kaasoo loo qabanayo beelaha dega deegaanada Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira milatari iyo booliis iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo dhowaan halkaas la geeyey. Sidoo kale haatan magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxay ku riday askari horey ugu dilay magaalada Muqdisho wiil arday ahaa. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo Muqdisho ku dilay wiil arday ahaa. 26-kii Juulaay ee sanadkan ayuu dable boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganayay iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeynin Ceelkaabta xilli fiid hore ah, waxaana dil u geystay dable Bashiir waa Baashi Mustafa Cumar Dhaqane oo ay sheegeen markhaatiyaal la socday marxuumka in uu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya askariga dilka geystay. Isla xilligii uu geystay dilka ayay ciidamada amniga xireen, waxa uuna saldhigga booliska Xamar Jajab ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta oo ah goobta laga dhaqaajiyo kal dacwadeedka. 19-kii bishii tagtay ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la muddeeyo dhageysiga dacwadda Baashi Mustafa Cumar Dhaqane. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska, sawirka marxuumka, warqadda caddeynaysa dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu dilka ku geystay oo noociisu ahaa AK-47. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dooday in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu ku xadgudbay sharafta ciidanka iyo ilaalinta muwaatinka, waxa uuna ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo dil doogasho ah. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof miirkiisa aan joogin. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka soo saartay go'aan, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay dil doogasho ah.
Oo ah qisaasta marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamadda ayaa ka furan racfaan muddo la siman bil xukunka kadib.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa 5 sano kadib maanta waxay isaga baxeen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ka heleyno degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii AMISOM ee gudaha magaaladaasi degnaay. Ammaanka guud ee degmada Warshiikh ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo amniga si weyn u adkeeyey. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha degmada Warshiikh ayaa ciidamada booliska ay kula wareegeen gacan ku-haynta ammaanka degmadaasi. Ciidamadii AMISOM ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay ammaanka degmada Warshiikh ayaa lagu soo waramayaa inay degeen xero ciidan oo ku taala duleedka degmada Warshiikh, taasi oo lagu magacaabo Qorolow. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa kula dardaarmay ciidamada booliska Warshiiq inay si wanaagsan u sugaan ammaanka degmadaasi. Taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow ayaa dhankiisa ciidamada faray inay si wanaagsan ula shaqeeyaan bulshada degmada Warshiikh ku dhaqan.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa mar kale waxay gudaha dalkaasi ka bilaabeen boob ay u geysanayaan goobaha ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta oo ay Soomaalida ka mid tahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la boobay dukaamo dhowr ah. Kooxaha burcadka ayaa waxa ay boob kula dhaqaaqeen dukaamo ku yaala aagga xaafadda Tembisa oo ah deegaanka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan qeybta Ogmar, sida ay ganacsatada halkaasi ku sugan warbaahinta u sheegeen. Goobaha ganacsi ee la boobay ayaa waxaa ku jira goobo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo u dhashay dalka Hindiya, waxaana jirtay in goobahaas qaarkood ay ganacsatada alaabahooda xalay kala baxeen si kooxaha burcadka aysan u qaadan. Qof ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in intii uu boobka socday in kooxaha burcadka ay dab qabadsiiyeen goobo ganacsi oo qaarkood ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Ugu dambeynna dhegeystayaal, in ka badan 100 ruux ayaa ku dhimatay dalka Yemen kadib markii xulafada uu Sacuudiga hogaamiye ay weeraro badan ku qaadeen xarumo dad lagu hayo, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC. ICRC ayaa waxa ay sheegtay in ay daweysay 40 ruux oo ka badbaaday weerarkii Axaddii ka dhacay magaalada Dhamar. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen inay maqleen lix weerar oo dhanka cirka oo habeennimadii ay geysanayeen kooxaha xulafada uu hogaamiyey Sacuudiga oo taageero ka helaya dowlado badan ayaa waxa ay sheegeen inay weerarka ku burburiyeen xarun ay yaaleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare ay soo gaarsiiyeen kooxaha iyaga kasoo horjeeda.